Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobadan faaqideena hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhulballaarsiga ciidamada Oromiya ee deegaanka iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska ee deegaanka Soomaalida oo sii wada beegsiga ka dhanka saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida. Anse ku horumarnee, muddooyinkii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah gobolka Faafan waxaa ka socday dhulballaarsi ay wadeen ciidamada Oromiya, gaar ahaana tuulooyin laga maamulo degmadaasi Baabili ama Dhadhamane ee gobolkaasi Faafan. Oromiya dhankoodu waxa ay si weyn u diyaariyeen shacabkooda, iyagoo oo hubeynayay bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxa ay diyaariyeen maleeshiyaad aada u hubeysan, kuwaas oo fulinaya weeraro. Taas beddelkeeda, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa sii waday hubka dhigista beelaha dega tuulooyinkaasi ay weerarka kusoo qaadayeen ciidamada Oromiya, iyagoo halkaasi kasoo xirxirayay dadka rayidka. Arrimaha la yaabka leh ayaa ah sababta keentay in maamulka deegaanku uu hubka dhigista intaasi la-eg ugu sameeyo shacabka degan tuulooyinkaas, haddaysan iyagii aysan difaacaynin, sababta ay usii hoosaasinayaan oo ay hubka uga aruurinayaan ayayse dad badan isweydiinayaan. Tuulooyinka gacantooda ka baxday maamulka deegaanka waxaa qeyb ka ah tuulada Reebaxa iyo sidoo kale tuulada Nabadgale oo hoos timaada degmadaasi Dhadhamane ee gobolka Faafan. Tuulooyinkan dadkii deganaa qaarkood waa ay kasoo barakaceen, kuwana maamulka Oromiya ayaa ugu yeeray nabad iyo inay isdejiyaan oo aysan wax dhiba la kulmeynin, keliya ay hoos tegayaan maamulka Oromiya oo dib ay u qabsadeen Oromiya, maadaama horey ay u lumiyeen, sida ay ku doodayaan saraakiishii hormuudka u ahaa gulufkaas lagu qaaday tuulooyinkaas. Qaarkood dadkii barakacay beerahoodii waxaa dul degay qoysas ka yimid dhanka Oromiya, walow ay socoto waan waan dib loogu soo celinayo. Maamulka gobolka Faafan weli kama aysan hadlin arrimahan. Taa beddelkeedana hubka dhigista ayay kusii wadaan shacabka oo ay ku amreen in laga aruuriyo qoryaha. Ilaa dhowr qori ayay ka qaadeen santarka Iresa oo kaabiga ku haya degmada Ibro Muuse ee deegaankaasi Oromiya. Santarkaas waxaase lagu amray ciidamada deegaanka inay hubka ka soo aruuriyaan beelaha ku dhaqan, iyadoo la faray in ciddii diidaa ay xabsi dhigaan. Ilaa iyo dhowr qori ayaa laga soo qaaday maalin saddexaad santarkaas. Sidoo kalena afar qofood ayay kasoo xirxireen, kuwa oo loo dhaadhiciyey dhanka iyo jeelasha qarsoon ee Jigjiga. Su-aalaha isweydiinta mudan ee dul hoganaysa ayaase ah sababta isku soo beegay weeraradan dhulballaarsi ay ciidamada Oromiya ku qaadayaan dhulka Soomaalida, iyo sidoo kale hubka dhigistan lagu sameynayay shacabkaasi difaacanaya dhulkooda, kuwaas oo lagu tilmaamay inay argagixisan yihiin. Inta badan xilliyada ay doorashooyinka soo dhow yihiin, Oromiya sidaan oo kale waxa ay u sameeyaan dhulballaarsi, waxaana ay qaadaan gulufyo qorsheysan oo ay ka kala fulinayaan inta badan gobollada iyo degmooyinka ay xadka wadaagaan, walow intooda badan ay ku fashilmaan. Haddana gobolka Faafan waa meelaha ugu daran ee ay hadda culeyska badan saarayeen ka hor doorashada. Cod dheer ayay shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi hoos yimaada Baabile waxa ay ku dalbadeen in gurmad lala soo gaaro, ugu yaraan haddaan laga caabinaynin gulufkan soo fuulay, laga daayo culeyska hubka dhigista ah ee maamulka deegaanku uu saaray shacabkaas difaacanaya dhulkooda, islamarkaana ay ka tiirinayaan hubka. Wixiise ka soo kordhaa dhulballaarsiga Oromiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhankaa iyo Jigjiga haddaan u weecno, taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa labadii isbuuc ee ugu dambeeyey si weyn u beegsanayay saraakiil ciidan iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida. Jeelasha qarsoon ee ciqaabta ee ku kala yaala Garab Case iyo Seerbida waxaa labadii isbuuc ee ugu dambeeyey lagu xirxiray saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka deegaanka. Saraakiishan ayaa laga soo kala xirxiray gobollada iyo degmooyinka deegaanka.
Halka qaarkoodna laga soo qabtay gudaha Jigjiga. Shalay waxaa jeelashaasi tegay taliyaha ciidamada deegaanka, waa Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe, waxaana uu ugu hanjabay inay halkoodaas ku sii jirayaan inta noloshooda ka dhiman, isagoo si weyn u aflagaadeynayay ciidankaasi u garbaduubnaa. Waxaa ugu dambeeyey saraakiishani lagu ciqaabaya jeelka Garab Case komishineerkii maamulka magaalada Wajaale, kaas oo daraad laga soo qabtay Wajaale, ciidamo ilaalo u ahaa taliyaha booliskana ay kasoo garbaduubeen maamul magaaleedkaasi Wajaale, iyagoo si arxan daran loo jir dilay ayaa se lagu soo xiray jeelkaasi Garab Case. Waxaa kaloo jiray saraakiil badan oo bayroolka laga saaray, shaqo joojinna lagu sameeyey, kuwaas oo la faray inaysan ka bixi karin deegaanka oo ay halkoodaas ku sugnaadaan, halka kuwii laga dareemay inay baxsan rabeenna lagu guray jeelashaasi, sida ay ku doodayaan maamulku. Dhibaatadan sanadihii ugu dambeeyey ayay haysatay saraakiisha ciidamada, oo qaarkood waxaa loogu marmarsiyoonayay inay baxsan rabeen, halka kuwo kalena lagu eedeynayay inay xiriir la lahaayeen taliskii ka horreeyey, qaarkoodna ay maleegayeen shirqoollo ka dhan ah taliska Mustafa Cagjar. Ehelada askartan qaarkood ayaase dalbanayay inay cadaalad helaan wiilashooda, ugu yaraan maxkamad lasoo taago ama la geeyo jeelal ay ku booqan karaan. Bal suureyso meel saraakiishii ciidanka ay gacan ku gabad yihiin oo iyagii sidaasi loo kala gaabinayo, maxaadse ka filan kartaa shacabka xanuunka iyo dhibaatada ay ku hayaan taliskani cimrigiisa gabaabsiga ku jiro? Muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayay usoo noqnoqotay dhibaateynta lagu hayo shacabka deegaanka Soomaalida, walow 3dii sane ee ugu dambeeyey maamulku uu sii laba jibaaray jeelasha qarsoon ee lagu ciqaabaya dadka, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax tallaabo loo qaaday arrimahaas oo wax looga qabanayo jeelashaas qarsoon ee ay maamulku kusoo kordhiyeen gobolka dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe.